Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee deegaanka Tukaraq, oo uu sheegay in dhaqdhaqaaq halkaasi uu ka socdo ay wadaan ciidamada Puntland, isagoo sheegay in xabad joojintii dhinaca Somaliland ay hirgashay, isagoo sheegay dhinaca kalena in subaxnimadii hore saaka mar ay saacaddu ahayd 5:30 subaxnimo dagaal ay ku soo qaadeen.
Waxaan halkan ku baahinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Sida wada ogsoon tihiin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday oo dhowr jeer ku celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30 subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen, dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland xaq iyo xuquuqba, xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabaddiidka ahi aanay oggolayn xabad joojinta, shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah, ciidankuna wuu iska difaacayey isaga oo jooga fadhiisimadiisa. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda. Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay.
Macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.